Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabulaysaa deegaano ka tirsan kuwa Puntland, halkaas oo la doonaya in xoog lagu burburiyo maamulkaasi Puntland. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga doonaya in uu dagaal ku qaado xero markaasi la yidhaahdo Iligle oo ay degan yihiin ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar, ahana ninka dowladda federaalku u wakiilatay burburinta maamulkaasi Puntland. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, deegaanka la yidhaahdo Kalabayr ee gobolka Bari. Ciidamo ayaa markaasi isku hor fadhiistay, kuwa taabacsan markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland. Arrintaas waxaa galay qaar ka tirsan salaadiin dhaqan oo magaalada Boosaaso jooga iyo sidoo kale dad shacab ahaa oo markaasi u kala dabqaaday, kadibna halkaas xalkeeda galay. Welise shaqaaqo ayaa halkaasi ka taagan. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Jenaraal Jimcaale Takar ayaa ka degan doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Halkaas ayuu markaasi geyn doonaa ciidamo aad u tiro badan. Ujeedkuna waa in duulaan markaasi lagu qaado maamulka Puntland ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Denina tallaabo culus ayuu qaadayaa, waxa uuna doonayaa in markani uu difaacdo deegaanadani lagu soo duulay. Magaalada Garawe ciidamo aad u tiro badan ayaa dib loogu soo celiyey. Furimihii hore ee markaasi ciidamadii ku jiray iyo dhanka Calmiskaadna dhammaantood dib ayaa loo soo bixiyey sida la sheegayo. Markana saansaan dagaal ayaa ka muuqata ee gudaha markaasi deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay doonaysa in ay qaado dhanka Goldogob iyo Mudug, dhaqdhaqaaqa ka soconaya, culimadii markaasi Puntland oo iyaga arrintani ka hadlay, iyo sidoo kale hadalkii Xasan Shire Abgaal oo weli la hadal hayo, sidoo kalena la sheegay in ninkaas uu yahay nin gebi ahaanba loo soo diray burburka maamulkaasi Puntland, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada muuqaalka, nolay gareeya saaxiibayaal, sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa abid ayaa xilligani waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saddexdan gobol ayaa markani u ah bartilmaameed, waana meelaha ciidamada ugu badan iyo saanada militariga ay ka dejinayso. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda dhanka Puntland ayaana markaasi loo adeegsanayaa burburinta maamulka Puntland, iyada oo markaasi lacago aad u badanna ay ku qaateen. Waxaa ciidamada markaasi daraawiishta ee Puntland la doonayaa in lagu kala furfuro lacago malaayiin ah, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba laga takhaluso nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni. Howlgalka ugu horeeya waxa uu ka bilowday dhanka Mudug iyo sidoo kale deegaanada markaasi Galmudug, iyada oo dowladdu halkaasi ay ka sheegatay horumar weyn oo ay ka gaadhay dhanka qorista ciidamada, iyagoo markaasi sheegtay in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari in halkaasi ay kala wareegtay ciidamada Puntland. Halka sidoo kale shaqaaqo iyo iska hor imaad uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Kalabayr oo dhanka gobolka Bari aha, halkaas oo ciidanka dowladda ka amar qaata ay markaasi ka xidheen waddo iyo jid ay geli rabeen ciidan markaas ka tirsan kuwa Puntland. Haddaba arrimahan ayaa markaasi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya, dhinac walba markaasi laga galay maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina markani xaaladiisa waa loo yaabaa ayaa la leeyahay, maadaama isagii dhexdiisa laga qadaynayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu dagaal ku qaado xerada la yidhaahdo Ligle oo ay degan yihiin ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar oo berri ka degi doona magaalada Laascaanood. Ayaa xerada digaaga oo markaasi ku hortaal xerada Ligle geeyey ciidamo isku dhaf ah oo ah kuwa BMBF iyo sidoo kale ciidanka Bermadka oo dhowaan tababar loogu soo xidhay degmada Carmo. Dhanka kale waxaa xiran wadada Hotel Caduun ilaa labada kantarool ee Gaalkacyo iyo Laascaanood aada, kuwaas oo ciidamo la dhigay ilaa shalay habeennimadii xalay ahayd. Ciidamo aad u tiro badan ayaa soo galay magaalada Garawe, kuwaasoo amniga guud ee magaalada Garawe iyo garoonka markaasi ilaalinaya. Jenaraal Jimcaale Takar ayaa isna wacad ku maray inuu tegi doono magaalada Garawe.
Oo uusan Deni ka hor istaagi karin, waana midda markaasi xaaladda sii cuslaynaysa. Takar iyo Deni waa uu isku dhaardhaarteen, waxaana muuqata ninkii reeye inuu Garawe u hadhi doono. Ku darso oo Garawe mas-uuliyiin dhanka dowladda dhexe markaasi taabacsan oo u ololeynaya in nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni meesha laga saara ayaa halkaasi kusii sugan, oo Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay. Xerada Ligle ee uu markaasi xukumo Jimcaale waxaa ku sugan ciidan awoodooda aan markaasi la dhayalsan karin, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, una badan hub waaweyn. Haddii ay dhacdo in dowladdu ay ku adkaysato go'aankeeda, Jimcaalena Laascanood uu ka dego, waxaa markaasi qasab ah in iska hor imaad dagaal uu dhex mari doono dhinacyada, sidoo kalena dagaalkani uu noqon doono dagaal markaasi ahli ah. Haddaba daawadayaal, Puntland waa lagu duulay. Dowladda dhexe warkeedu waa uu cad yahay oo ma aha war markaasi qarsoon. Puntlandna markani waa ay aragtay in duulaankama dambaysaha ay dowladda dhexe ku qaadayso. Siciid Cabdulaahi Deni abaabulkii ugu xoogganaa ayuu xilligan isagana ku jiraa, isaga oo doonaya in uusanba sugin oo Garawe uusan ku sugin duulaanka ku soo socda uu rabo inuu kaga hortago Gaalkacyo, Nugaal ilaa markaasi gobolka Bari ee dhanka gobolka dhanka Boosaaso. Waxaana sidoo kale muuqata in xadhka ay mar hore isku xidhxidheen markani ay u baxsanaysa dowladda dhexe, oo ay ku jiraan salaadiin dhaqan oo goor horeba markaasi kale ay kala dhaqaaqeen dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waana qorshaha ugu weyn ee markani u fududaynaya ayaa laleeyahay dhanka dowladda dhexe in rabitaankeeda iyo damaceeda ay ka fuliso deegaano ka mida kuwa Puntland. Haddaba ee daawadayaal, Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe markani dagaal ayaa ka dhex aloosan. Hase yeeshee ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay in inta markaasi ka dhiman muddaxileedkiisa uu doonaya inuu dagaal ugu dhammeeyo. Horey Jubbaland ayuu ugu tijaabiyey, waa tii uu ku fashilmay, laakiin markani waxa uu doonayaa Raas Kamboni 2 inuu ka furo dhanka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa fariin adag u diray dadka shacabkaha ee reer Puntland, isaga oo markaasi uga warbixiyay qaabkii isaga loo weeraray iyo duulaankii markaasi lagu qaaday Jubbaland, fariimihii markaasi mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay u direen ciidamada kala gedisan ee daraawiishta Jubbaland iyo qaabkii markaasi ay u fashiliyeen. Haddii ay soo bandhigaan fariimaha iyo codadka markaasi loo soo dirayna, wuxuu yidhi dowladnimadaba waa la nacayaa. Haddaba waxa uu kula dardaarmay Axmed Madoobe dadka reer Puntland in nabadda, amniga iyo xasiloonida ay haystaan iyo quruxda Garawe ay ilaashadaan oo aysan ku celinin Garawe sidii ay ahayd toddobaatameeyadii. Arrimahaas ayuu uga digay Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan laftigiisa fariin gaar ah ayuu si private ahaa ama khaasa ugu diray. Waxaa la yidhi jab ninka horey usoo maray, wadda ninka horey usoo maray ayaa laga wareystaa dhibkeeda iyo rafaadkeeda. Marka Axmed Madoobe waayo aragnimo iyo khibrad gaara ayuu u leeyahay in dowladda dhexe weerar ay ku qaada deegaano ka mid a kuwa Jubbaland, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga sii horreeyey oo sidaas kale iskuday ugu sameeyey. Hase yeeshee Xasan iyo Farmaajoba labadaba waa ay ku fashilmeen. Khibrad dheeri ah ayuuna u leeyahay Axmed Madoobe qaabka loo difaacda deegaanada, sida loo ilaashado ciidamada oo markaasi aan farafarayn loo dhexgelinin. Waana midda loo baahan yahay maanta in ay kaga hortagaan reer Puntland dowladda dhexe iyo damaceeda. Haddaba waxaa markaasi ka hadlay oo arrinta siyaabo kala duwan u qadaadhigaya dadka shacabka ahaa qaybahooda kala duwan, culimo awdiinkii, waxgaradkii, dhammaan waxa ay leeyihiin Puntland nabdoon ayaanu rabnaa, nabaddana waa in aan wada ilaashana. Dabcan Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsi lasoo doortay, berri ayuuna tegi karayaa, laakiin nabadda iyo xasiloonida dadka inay ilaashadaan la doonaya waa dadka shacabka ah. Shacabka ayay ka bilaabmataa inay ama wax diidaan ama ay wax ilaashadaan. Marka shakhsiyaadka u ordaya in la burburiyo maamulka Puntland waxaa tusaale nool u ah oo usoo qaadan kartaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Maanta dowlad kama jirto, shaksi markaasi laga soo magacaabay Villa Soomaaliya ayaa markaasi la keenayaa. Dadkiina maanta waa ay kala dhaqaaqeen oo qabiil kasta iyo koox kastaba dhinac ayaa loo raacday. Waa tusaalaha nool oo maanta reer Puntland loo baahan yahay inay ku cibri qaataan oo markaasi ay wax kaga bartaan.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno mid ka mid ah culimada markaasi Soomaaliyeed ee reer Puntland oo masaajid Garowe ku yaala shalay maalintii salaadii Jimcaha khudbaddii kadib markaasi hadlay ayaa sidan u hadlay.
3 daqiiqa ama 4 daqiiqa ii ogolaada inaan garnaqsado oo khudbad aan kusoo gabagabeeyey. Sanadkii lixaad baa ii socda masjidka khudbada. 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa keliya aan rabaa in la ii ogolaado inaan garnaqsado. 6 sanaan taagnaa memberkan, ma 4 daqiiqa markaa ii ogolaan weyda? Waxaan rabaa aan ku hadlo, ismana lii wax xun sheeg, laakiin ilma adeerayaalo afartaa daqiiqa ha ii qabanina. Suurtagal ma aha inuu nin magaalada degan yidhaahdo magaaladan difaacaya oo qori la soo baxo, nin kale oo isla magaalada dhinac ka joogan uu yidhaahdo maya, aniguna ninkaasaan ka soo horjeedaayo lacagtii shaah lagu cabbi lahaa baan wadaa. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Annaga shaah la'aan ma nihin, daymahana waan iska bixin karnaa, waana isdifaaci karnaa labada dhinacba. Hore khudbada bilowgeedii baan ku sheegay inaanaan qof u jeedin. Magaalada waan difaaci karnaa, sababtoo ah dee sida laysu difaac waan garanaynaa. Qof keliya kuma xidhna difaac annagu. Madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaac ma qaabishana, madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana. Hadday labadoodu heshiin waayeen, dee halkaa ha tageen bannaanka, meeshaa Goolis ka shays. Waa haddii uusan qabiil lahayn oo loo ogolaado. Labada nin ee magaalada isu baxbaxsanaya ha soo baxeen, masaajidkan ha yimaadeen, albaabadaasaan u xidhaynaa, midkii reeya ha noo yimaado. Soo gar ma aha. Annaga raggayga masaajidda joog weli nalooma imanoo lama odhan noo garnaqa. Haddii naloo garnaqi lahaa, masaajidkaan aan ku xidhnay labada nin, midkiinii soo reeya ha noo yimaadaan dhihi lahayn. Amaa wiilasha hubka wata, maya, maya. Anigu waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafid dagaal ugama baahni. Waxa aan ka rabna inay Puntland keenaan dagaal ma aha. Ninka maamulka joogana inuu dagaal curiyo uma baahnin, inuu dagaal abaabulo uma baahnin, inuu dagaal ku baaqo uma baahnin. Waa laga yaabaa nin mas-uula oo meel sare jooga inuu yidhaahdo ninkii hebel iyo hebel iyo hebel hadday magaalada yimaadaan xabad wejiga ha looga dhufto. Soo dhegihiina kuma soo dhicin. Suurtagal maa nin magaalada u dhashay in madaxa xabad looga dhufto. Dhinaca kale waxaan suurtagal ahayn nin magaalada u dhashay inuu yidhaahdo qori baan keenayaayo, waxa weeye hubkaa ku yar Puntland. Hub Puntland kuma yara, askarna kuma yara, qorina kuma yara, askarna kuma yara. Puntland hub iyo askar uma baahna, uma baahna. Haddii hub iyo askar ay wax tarayso, wuu yaallaa. Hantina dad kale ugama baahna. Halkan hadda controolka ka sokaysa billions baa lagu maalgeliyey real estate. Ya maxay ahayd magaalada ee tuuladan magaceedii, maxaan ku idhaahdaa, control ka sokaysa, ya Guryasamo, Goolis iyo Banki Salaam iyo maalin dhoweyd imisay ay maxaan ku idhaha ay fureen, iftitaax ku sameeyeen, imise milyan bay ahayd? 500 milyan bay ahayd. Amal waxa weeye say guryihii u diyaarinaysa inba waxaa la yidhi magaaladii waa guurtay, yaa degaya bay leeyihin. Kontaroolkii hore waxaa laga dhagax dhigay oo anigu aan goobjoog ka ahaa xaafad loo bixiyey Istanbul. Deegaanadii kalena way socdaan. Ilma adeerayaalow, caqliga aan u celinna xagga Qur-aanka. Waan garnaqsan karnaa, waan isu iman karnaa. Hoteelada ha laga soo baxo iyo madaxtooyada ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo. Laakiin magaalada dhexdeedii in gantaal laysaga tuuro ama wax dagaal dhalinaya laysaga tuuro, dee hala qaxaa laga wadaa marka.
Aniguna ka Axmed ahaan waan garnaqsanayaa baa idhi. Aniga sanadkii 50aad baa ii socda oo qax, sanadkii 50aad baa ii socda. Xataa aniga iska kii daaye, aniga dartay magaalada u daaye. Sanadkii 50aad baa ii socda. Gobol Soomaali ay degto oonan soo marin ma jiro 50kaas sano. Gobol Soomaali degto miya? Waxaan sheegayaa shantan Soomaali dhulkii la dhihi jiray. Gobol wax gobol ku magacaaban oonan lugta soo marin ma jirto. Anigoo Malaysia jooga oo jaamacad ka wada, ditoorada ka wada, yaan Soomaaliya saa u fiiriyey. Rag markaa nala jooga inay fadhiyaan waa laga yaabaa. Intaan Soomaaliya saa u fiiriyey, markaan soo dhammaynayey, xaggee degtaa baan ka fikiray. Xaggee degtaa baan ka fikiray. Markaa laabatid, waxaa ii soo baxday meesha keliya een degi kara inay Garowe tahay. Sababtu maxay tahay? Haddaad safar gelaysid, hal safar baa gelaysaa. Soomaaliya haddaad safar u gelaysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad Puntland gudaheeda u safraysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad caalamka u safraysid, hal diyaarad unbaad raacaysa. Waxa kaloo dhanna Soomaalidu lama qabto ee magaaladan ay leedahay. Haddii hadda la yidhahdo magaalada ha laga qax, xageen aadaya anugu? Ile wixii kaloo lacagtaan soo mariya, xageen aadayaa marka? Waa naga gardarantihiin marka.